Sharcigan iyo ujeeddada loo dejiyey saameyn ku leh. Badweynta Soomaaliya waxaa ka dhaca dunuub fara badan. Keliya ma aha midda dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo soo qabqabto oo badi aan aragno ayagoo ama dibadaha ku xiran ama ayagoo loo soo gudbiyey dalka gudihiis ay ku xiran yihiin. Mudane guddoomiye, waxaa markhaati madoonto ah in sida ay sheegtay xildhibaanada in la dhaco khayraadka Soomaaliya si sharci darro ahna loogu dhaco badweynteenna, ayadoo mas'uuliyaddeedana laga saaray ciidamada Atlanta oo ay maraakiib xaddhaaf ah oo ay saaran yihiin hubka ugu casrisan adduunka oo missiles leh oo helicoptero leh. Waxaana adduunka laga dhaadhiciyey burcadda Soomaaliyeed inay ka mid tahay kuwa burcadaha adduunka ee ugu khatarsan marka laga hadlayo burcadbadeedda. Marka wasiirka ayadoo taasi uu og yahay, xukuumadda Soomaaliyeedna shirar fara badan kolleyba oo looga hadlayo ayada ay kaga qayb geli jirtay ayada iyo tararka oo aniga aan laftirkayga markhaati aan ka ahay, waxaa la isweydiiyey wiilasha doomanka yaryar ee kan ugu badan wata ama ugu culus doontiisa ay gaarayso 40 ilaa iyo 50 HP ama xoogga faraska ayaa motoorka lagu qiimeeyaa. Sidee bay ugu suurtogeli kartaa Far East ama jasiiradaha fogfog ee bariga Aasiya inuu ka soo afduubo cargo ship ama markab oo cargo ah ama kii Sacuudiga laga soo afduubay oo kale oo weliba taangiye ay saarnaayeen? Taasi marka waxay caddaysay in lacagihii lagu bixinayo ransomka ama laaluushkana lagu keenayay helicoptero. Taasi oo ayada marka halkaas ay caddaynayso in maafiyo oo adduunka oo maraakiibta oo ayada sidaasoo kale ay wax ku dhacda inay maalgeliyaan burcaddaasi oo ayaga ay sameeyeen, Soomaaliyan ay ka abuureen. Maxaa marka annaga haddii aan sharciga keliya uu ku kooban yahay Soomaaliya, burcaddeenna ee annaga ilmaha yaryarka ee shabaqa ayagoo dabanayo ee dhibaatada loo geysta oo baddeennii kalluunkeedii la dhacayo, aargoostadeedii la dhacayo, oo sun lagu daadinayo oo adnabi qabanaya aanan lahayn, muxuu sharcigeenna keliya yuu u faa'iidaynayaa? Ma dhallinyarada maraakiibtaasi difaacaysaan dhihi karnaa marmarka qaar oo ayaga booskii ciidamadii oo noo galay marmarka qaar oo badda, maadaama annaga baddeenna ay ilaaliyaan xooga shisheeye oo aan waxna ka qabanaynin, oo sidaana loo dhacayo baddeenna? Ilaan waxaan ognahay Ximan iyo Xeeb mar urur la yidhaahdo Crans Montana Forum oo Bruxelles lagu qabtay ayaa waxaa la soo qabtay ayaa la yidhi nin magac ku leh dadka Soomaaliyeed oo Ximan iyo Xeeb madax ka ahaa. Halkaasna waxaa lagu sheegay in qofkaasi uu yahay qof dembiile ugu weyn ee laga soo qabto asigoo diplomat passport wata. Waxaana meesha ka dhacaya ee Soomaalida lagu samaynayo iyo dembiga laga gelayo ayaana ka weyn afduubka yaryar ee ayaga ay samaynayaan oo ay tabari weliba u geysay. Marka sharciga kan ee annaga kaayaga isku qabanayno keliya aragnaye sharcigii dadkaasi qaban lahaa ah wey. Wabilaahi towfiiq.
Saa ka warqabtaan, meeshan waxaa jira burcadbadeed oo maraakiibta afduuban jirta, way dhammaatay. Hadda waxaa jirto burcadbadeed oo ajanabi ah. Siduu sheegayey saaxiibkayga hadda ugu dambeeyey, waxaa jiray xukuumaddii hadda dhacday inay heshiis ay la gashay shirkad Shiineys ah oo 30 maraakiib ah. Waxay noo sheegeen, aniga guddiga kalluumaysigaan ku jiraa, iskaashatooyinkaa noo soo dacwooday, waxay noo sheegeen ay dacwadooda ahayd 30kii lala galay maaha, 100 maraakiibaa ku jirto calanka Shiineyska wadato. Heshiiskaas waa ka warqabteen, sanadkii 1 milyan waay. Waa wax oo xataa aqliyan qofka maskaxdiisa ay geli karta ma aha. Heshiiskaasna lama keenin baarlamaankan, waa heshiis ay xukuumaddii dhacday ay galeen shirkado Shiineysa waay. Markaan markab kasta waxay dhaheen oo ku jiro badda calankii Shiineysku wataa. Marka meesha waa la dhacoyaa. Waxaan rabnaa sharciga siduu hadda Cabdi Cali sheegaya inaad kusoo dartid waaye.
Burcadbadeedaas shisheeyaha oo ajanabiga ah in maxaa la dhahay sharci loo soo saaro. Hadalkii aan ku hadli lahaa dad badan oo asxaabadeyda ku hadlay, hadalkaygana waxaan kusoo koobaa inta insha Allah. Waa kulley su-aashaas inaad iga jawaabtidaan rabaa, inaad arrintan burcadbadeedda oo shisheeyaha sidii wax loogu qaban lahaa.
Ujeeddada haddaa fiiriso, sharcigan waxaa soo qortay Xalana laga soo qoray. Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid ma aha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddannada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashannada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqaddii nimanka baddannada xaaraanta ku haysta. Xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo samaystay, kilibye waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacaga dollar la wareegayo. Ujeeddadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddannada la xado. Wasiir Xildhibaan Fawziyana waa sheegtay, Hobyo quusay taagan yihiin. Liida haddaad tagto, maraakiib doomahanagii kalluumaysiga meesha isaga xirxiran yihiin. Cid walba waa cabsatay, markii hadday bannaanka aadaan burcadbadeed waa la leeyahay. 200 nautic mile ma 350 nautic mile waaye baddeen. Hadday iska dhaaf xagga gaaraana, meesha ugu sokaysa markay tagaanaaba la qabanaya. Aniga waxaan qabaa sharcigan ujeeddadiisa ee ay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed hala soo xirxiro ee hala qabtay ee tuuga waayey uu wasiir ku soo qoray, in sharcigan burcadbadeedda qeexideedu intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda baddannada kalluunkeeda boobaysa, cidda qashinka ku guraysa. Hadda waxay maraysaa, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad timaadaan Liido, xeebta Liido, oo aad fiirisaan. Jaayaa daadsan, jaaygii loo doonanayay bannaanka xeebtii baddii caddayd ee carrada ahayd jaay baa soo buuxiyey. Ma garan karaysaan wuxuu yahay? Maraakiibaa jamalladanadii burburinaysa, bahalka coralka la yidhaahdo oo malaayga inuu ku noolaado loogu talagala la burburinaya. 30kii maraakiiboo hadda aan siinay heshiiska miya? Kuwo kale oo aan cidina siinin oo burcadbadeed ah miya? Aargoostada jamalada hoosteeda laga raadiyaa. Jaygiya hadda miinooyin lagu burburinaya, baddannada miinooyinaa lagu qarxinaya. Waxaa ka garanaysaa jayga xeebta yimid oo buuxsami raba mar dhow. Mar dhow Liido waxaa u malayn doonaa in jayga laga daldalan doono, guryaha lagu dhisi doono. Weliba waa ka qaalisan yahaa la yidhaahdaa jayga ka yimaada badda ee kan bannaanka. Hadda nimanka wax dhisa weli ma arag, laakiin niman ganacsi kulaho meeshaan xildhibaanada ka mid ah ogaan isla aragnay mid ka mid ah, subaxba subaxa ka dambeeya waa ka daraysaa. Mudane wasiir, burcadbadeed waxaa ah qolada baddannada daldalanaysa. Sida Cabdixukun qabaan qabaa, qeexidda meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaa wiilashanada handado sharci annaga aan nooga ansixiso ma yeelayno, mana qaadanayno, sharcina ma noqonayo. Sharcigii waxaa la timaadaa sooqa qaban lahaa cidda baddannada sunta ku shubaysa, cidda jamalladanada burburinaysa, 5 sano kadib baddaan malaay in laga waaye ka shaqaynaysa. Sharcigii lagu qaban lahaa halkaan ku soo qaba. Burcadbadeedna aniga waxaan u aqaanaa cidda burcadka ku ah ee dhacaysa dhaqaalaheenna, hantideenna, wiilashannada raba inay gumeeyaan ee ayna badda dhaafin, ee annagana rabno inay gaaja nagu dilaan ee yidhaahdaan waa dad gaajaysanoo cuntaan siinayna. Sharcigaas inta noo keen, ha noo keenin sharci laguu soo yeeriyey oo lagu xakamaynayo wiilashannada inay badda aadaan lagu handadalay. Burcadbadeed goormaa u dambeysay? Sharcigan hadda aad la wareegayso meeshu ka shaqaynayo muxuu yahay? Burcadbadeed gaaladii statistikadooda waxay ku soo saareen inay waa hore burcadbadeed dalkan ka dhammaatay. Sharcigan aan waddo aniga waxaan u aqaanaa ayaan baddan laga kalluumaysanin, wiilashannada ha la xakameeyo. Badda annagaa rabno inaan doomo la aadno, inna lagu xirxirana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan jiilalka soo socdo barno inay baddannada khayraadkanada ka kalluunsadaan. Aniga waxaan qabaa sharcigan wakhti qaldanna waa yimid, qeexidiisuna waa qaldan tahay, intaan ka ballaaranay u baahan tahay. Mudane wasiir, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wax laga bedelo waa qabnaa, laakiin ciddii la ciqaabi lahaa meeshaan kama muuqato. Wasalaamu calaykum.